Boqolaal ka tirsan ciidamada deegaanka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan si ay u xoojiyaan ammaanka degmadaasi iyo deegaanada kale hoos yimaada, sida uu Hiiraanweyn u xaqiijiyay gudoomiyaha degmada Moqokori, Maxamed Cabdi Macow. Gudoomiye Macow waxa uu sheegay in si weyn loo adkeeyay ammaanka degmada Moqokori iyo deegaanada kale hoos yimaada, kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xalay soo galeen deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmadaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwa deegaanka oo isku dhinac iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isku hor fadhiya deegaanka Ceel Qooxle oo gobolka Hiiraan ka tirsan, halkaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka jirtay saasaan colaadeed. Ciidamo kale oo ah kuwa dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa lagu biiriyey dagaalkan iyo sidoo kale xiisadda kasoo cusboonaatay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaana gudoomiyaha degmada Moqokori uu sheegay in ciidamo fara badan lagu daabulayo goobaha ay xiisaddu ka jirto, ammaanka degmada Moqokorina si weyn loo adkeeyey. Gudoomiyaha degmada Moqokori waxa uu intaa raaciyay in Moqokori uu xilligan ku sugan yahay, isla markaana ay ku sugan yihiin odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidamada dowladda, loogana arrinsanaya xaaladihii ugu dambeeyay degmadaasi. Waxyaabaha uu tilmaamay ama culeysyada xilligan ka jirana ciidamo horle lagu biiriyey si ay qayb uga noqdaan dagaalada ka dhanna ururka Al-Shabaab. Toddobaadyadii ugu dambeeyay dagaal u dhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka isku dhinaca iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaanada Mubaax iyo sidoo kale Ceel Hareeri oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxaana dagaaladaas ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka degmada Moqokori ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyay oo lagu xasilinayo ama Al-Shabaab looga saarayo deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo saacadihii ugu dambeeyay ay soo galeen. Waxay warar ay kasoo kordho arrinta degmada Moqokori halkan aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.